Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waa Arbaco, 14-ka bisha May, sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saarayno maxaa ka run ah sheegashada Israel ee la xiriirtay inay dileen mid ka mid a hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa ururka Xamaas ee Falastiin, waa Maxamed Sinwar. Intaanu ku jirno warbixinteenna ayaad ka bogan doontaan wax kastoo la xiriira fursadaha ay Israel ku dili karto, goobta ay ka dhaceen weerarka ay sheegatay inay ku dileen Maxamed Sinwar ayaan sidoo kale sharxaad idinka siin doonaa. Balse intaanu guda gelin, waxaan ka codsan inaad kusoo birtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin walba ku siinaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka isla xilligay dhacayaan, xaqiiqooyin iyo falanqayn la xiriirta. Mar kalese soo dhawaada. Marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa la kulmay mid ka mid a weeraradii ugu darnaa oo Israel ka geysato, kadib markii gelinkii dambe ee shalay diyaaradaha Israel ay bombooyin culus ku garaaceen isbitaalka Yurub oo ku yaala Khan Yunis oo ka tirsan koonfurta marinka Gaza. Muuqaalada weerarka laga baahiyey ayaa laga arkay burbur xoog leh oo dhismayaasha gaaray iyo qaraxyo ka dhacaya dhismayaasha hoostooda. Isla markiiba weerarka waxaa loo arkay mid ka mid a kuwii ugu cuslaa oo Israel ka geysanayso marinka Gaza, halkaa oo labadii sane ee ugu dambeysay weeraro joogtaa Israel ay ka wado. Weerarka kadib waxaa soo baxay warbaahinta Israel oo ku warramaysa in howlgal gaar ah oo ka dhacay koonfurta marinka Gaza lagu beegsaday hogaamiyihii guutooyinka hubaysnaa ee ururka Xamaas ee Al-Qassam. Sidoo kalena baraha internetka ee ammaanka Israel ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay warbixino ay ku sheeganayaan inay dileen hogaamiyihii sare ee dhinaca militariga ururka Xamaas ee marinka Gaza, Maxamed Sinwar, kadib markii ay sheegeen in la beegsaday xarun muhiim ah oo Xamaas ay ku lahayd koonfurta Gaza, gaar ahaana dhismayaasha hoostooda ee ku yaala isbitaalka Yurub ee Khan Yunis. Maamulka warbaahinta Israel waxay sheegeen in ciidamada Israel iyo adeega amniga Israel ee Shin Bet ay rumaysan yihiin qof walba oo ku sugnaa xarunta dhulka hoostiisa ay u dhow isbitaalka Yurub inay u badan tahay in la dilay. Isbitaalkan ayaa lagu garaacay duqeymo diyaaradeed oo tiro badan, kuwaasoo sagaal ka mid a la qorsheeyey inay gudaha u galaan dhoofiisyada dhulka hoostiisa, kuwaasoo mid kasta oo ka mida uu yahay hal tan. Marka loo eego sheegashada qabsashada, ku dhowaad 100 qof oo ku dhow Maxamed Sinwar ayaa ku sugnaa goobta la beegsaday oo uu ku jiro afhayeenka guutooyinka Qassam, Abu Cubayda. Tani waa warka dhinaca Israel ka soo baxay. Warbaahinta Cibraaniga ee Israel ayaa ku warramaya dhinacooda in madaxda sare ee ciidamada iyo hay-adaha ammaanka ee Israel ay ogolaadeen qorshaha lagu fuliyey weerarka oo lagu beegsaday goobta uu ka dhacay oo ay ku sheegeen inuu ku sugnaa Maxamed Sinwar. Kadib waxaa isla markiiba ansixiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz saacad ka hor inta aan la fulin. Wariyaasha militariga Israel ayaa sheegay in saanad sax ah loo adeegsaday bartilmaameedka kadib markii ay heleen xog ammaan oo degdeg ah iyo sahan xagga hawada ah ka hor inta aan weerarka la fulin. Sida xogta lagu sheegay, diyaaradaha Israel ayaa si degdeg leh u qaaday weerarka isla markii xogta la helay. Talaabiib ma sugin inay weerarka ku wargeliso Maraykanka. Warbaahinta Cibraaniga ayaa sheegtay in xarumaha la beegsaday ay ahaayeen mid weyn oo ay ku jiraan qolal ay ku kulmaan madaxda sare ee guutooyinka hubaysan Xamaas ee Qassam. Israel waxay barbar dhigtay weerarka ay sheegeen inay ku beegsadeen goob uu ku sugnaa Maxamed Sinwar inuu u adeegsadeen bambooyin la mid ah kuwii lagu beegsaday hogaamiyihii ururka Xisbullah ee Lubnaan, Xasan Nasrullah, oo lagu dilay weerar ka dhacay koonfurta Beyruud. Marka loo eego nooca bambooyinka loo isticmaalay ay ku jiraan kuwo ku qarxi kara dhulka hoostiisa, iyadoo weerarka noocaana looga dan leeyahay inaysan ka badbaadin qof kasta oo ku sugnaa goobta, marka oo ay ujeeddadu tahay in la hubiyo qof walba oo goobta ku sugnaa in la dilay, ha ahaato firir ka soo baxa bambooyinka la qarxiyey ama qaraxa bambooyinkaba. Sababta weerar la mida midkii ka dhacay Bayruut hadda lagu fuliyey marinka Gaza, waxay ku sheegeen saraakiisha Israel ee ay warbaahinta Israel soo xigatay inay keentay sidii deg deg ah ee sirdoonka Israel ay u heleen xogta la xiriirta Maxamed Sinwar goobta inuu ku sugnaa, tan oo ay sheegeen inay ku qasbanaadeen inay wax walba u sameeyaan si aysan goobta cidna uga badbaadin, taasoo waxaa la doonaya ay tahay in Sinwar iyo cid kastoo la joogta ay goobta ku dhintaan. Marka laga soo tago in isbitaalka si adag loo duqeeyey, haddana waxaa la yaab leh ayaa ah in goobta duqeynta sida u culus ee ka dhacday inay keliya 1 kilomitir u jirtay xarunta ugu weyn ee taangiyada Israel iyo saldhigga ugu weyn ee ciidamada Israel ay ku leeyihiin marinka Gaza, tan oo ka dhigan inay ka fog tahay qiyaasta sirdoon walba in goobta sida ugu dhow saldhigga ciidamada Israel ay noqon karto saldhig muhiim oo ay adeegsan karaan saraakiisha ugu sarreysa ururka Xamaas, gaar ahaana garabka hubaysan ee Al-Qassam. Tani waxay dhalinaysaa sababta aysan Israel u adeegsan weerar toos oo ay ka qayb qaadan kareen taangiyada Israel iyo sababta ay u doorbiday weerar sidaa u weyn oo u baahan malaayiin doolar in lagu kharash gareeyo oo bambooyin culus iyo dulmaadba u baahan inay Israel fuliso, iyadoo heli karta in taangiyada iyo ciidamada Israel ay si deg deg ah goobta u gaaraan. Waxaa kale muhiimadda leh waa howlgalka iyo wakhtigiisa, maadaama wax ka yar 10 daqiiqo ay ku qaadan lahayd taangiyada Israel inay goobta gaaraan. Waxaa loo doorbiday weerar u baahnaa waqti oo isbeddella ay dhici karaan, islamarkaana bartilmaameedka uu goobta ka bixi karo.
Waana waxaa uga baahan Israel inay sharaxaad dheeraada ka soo bandhigto. Inta badan Israel waxaa looga bartay in weerarada culus ay u adeegsato dacaayad la xiriirta inay dileen hogaamiyaal sare. Taas beddelkeedana waxaa goobta ku dhinta dad rayid ah oo u badan haween iyo carruur. Balse mar kastoo weerar sidaa u culus ay qaadda Israel, waxay sheegtaa inay dishay hogaamiyaal sare. Tanina waxay qaadataa in Xamaas la sugo warka ka soo baxa. Marka laga soo tagay sheegashada Israel, sidee sirdoonka ay ku beegsatay Maxamed Sinwar ay ku heli kartaa Israel? Haddii sheegashada Israel ay run tahay, su-aasha waxay tahay: muxuu yahay khaladka ay sameeyeen Al-Qassam ee u suurageliyay inay Israel hesho qof sida Maxamed Sinwar oo kale muhiimad weyn u leh ururka Xamaas? Weerarkan haddii waxaa xiga ay noqoto in la xaqiijiyo dhimashada Maxamed Sinwar, marka loo eego dhinaca ammaanka, waxaa badan suurtagalnimada inay jirtay xiriir dhaqdhaqaaq iyo isgaarsiin oo isha ay ku hayeen sirdoonka Israel. Waqtiga ay taasi dhici kartay waa intay socotay wareejinta maxbuuskii Maraykanka iyo Israa'iiliga ahaa ee Edan Alexander. Waxaa xigi kara waa in markii horeba dhaqdhaqaaqa goobta la weeraray ay la socdeen sirdoonka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, weerarka dhulka hoostiisa dhismayaasha ku jiray lagu qarxiyey ee isbitaalka Yurub ee koonfurta Gaza ayaa ah sheegashada Israel. Ilaa intay xaqiijinayso Xamaas, waxay noqonaysaa sheegasho mala awaala. Maxamed Sinwar waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee ururka Xamaas. Taariikhdiisa oo dhan sabab la xiriirta wuxuu Maxamed saameyn ku lahaa awood dhiska guutooyinka Al-Qassam. Waa injineer oo waxaa ka yimid fikrado muhiimad u leh oo Xamaastan maanta aragno awoodda u yeelay. Fikradaha dhismaha godadka dhulka hoostiisa ee ku adkaaday inay ciidamada Israel ka soo furtaan maxaabiista looga haysto marinka Gaza ayaa ka mid ah fikradaha madaxiisa ka soo maxday Maxamed Sinwar. Waxaa loo tixgeliyaa inuu lahaa fikradda soo afduubashada askarta Israel. Waxaa lagu xasuustaa siduu u diyaariyey howlgalkii askariga Israa'iiliga lagu soo afduubtay sanadkii 2007-dii, kaasoo ugu dambeyntii sabab u noqday in la sii daayo Allah u naxariistay hogaamiyihii hore ee Xamaas Yaxya Sinwar, oo ah walaalka ka weyn Maxamed Sinwar ee ay hadda sheeganayso Israel inay dishay. Maxamed Sinwar wuxuu isku hayay xilalka ugu muhiimsan ee ururka ay ku jiraan madaxa sirdoonka ilaa hogaamiyaha ciidan ee ugu muhiimsan. Waxaa loo arkay howlgalayaha ugu muhiimsan ee qorsheeya amaba qayb ku lahaa howlgallada ay fuliyeen ururka Xamaas ee guulaystay. Wuxuu ahaa Maxamed Sinwar 49 sano jir, gacantana ku hayay galka maxaabiista Israel ay gacanta ku hayaan Xamaas oo ay ku jirtay habka gorgortanka maxbuus kasta, goobta uu ku xiran yahay, saadka, iyo wuxuu ahaa qofka garanayay gacantana ku hayay dhammaan khariirada godadka lagu hayay maxaabiista Israel, tan oo ka dhigaysa inuu ahaa qofka sirta ah ee Xamaas ay haysatay. Waxyaabaha u baahan sharaxaadda in laga heli karo gudaha Xamaasna laga sugi karo waa haddii ay dhacdo in dilkan la xaqiijiyay saameynta uu ku yeelan karo ilaa ay xad arrinta la xiriirta maxaabiista iyo gorgortankooda, iyo haddii guutooyinka Qassam ay yeelan doonaan awood isku mid ah oo saadka iyo farsamadaasi loo fuliyo heshiis kasta, taasoo ah shaqaduu qaban jiray Maxamed Sinwar xataa markii uu noolaa walaalkiisa ka weynaa Yaxya Sinwar. Sida horey looga arkay, Xamaas wax saameyn ah kuma yeelato dilalka hoggaankooda, qaab dhismoodkooda iyo awooddooda intaba. Balse ilaa hadda Israel ma hayso caddaymo ku filan ay ku xaqiijin karto dilka Maxamed Sinwar, halka Xamaas ay ka aamustay sheekooyinka ka imaanaya dhinaca Israel ee sheegashada dilka Maxamed Sinwar. Balse ururku wuxuu haystaa hogaamiyaal kale oo leh awood la mida midda Maxamed Sinwar. Xubnaha loo aqoonsan karo inay jagadan qaban karaan waxaa ka mid ah Ra'iid Saad iyo Maxamed Shabaana. Magaca ugu caansan ee la fili karo inuu buuxin karo boos la mid ah midkuu haye Maxamed Sinwar waa Hadaad, inkastoo Israel ay sheeganayso in isaga iyo Sinwarba laga yaabo in lagu dilay weerarka aan xaqiijintiisa ilaa hadda la helin ee ka dhacay koonfurta Gaza. Ilaa la helayo war ka soo baxa dhinaca Xamaas, waxaan u qaadanaynaa dilka Maxamed Sinwar mid ku kooban sheegashada Israel. Saacadaha iyo maalmaha ina soo aadan ayaana muhiimad u leh sheekadan. Warbixinteena ayaa intaasi nooga eg. Waxaan kaga tegay fikraddiinna. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaanaha Allah.